Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Umu Yaxye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaalka naga daawanaysa ama channelka naga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Meel kastoo adduunka dacaladiisa jooga ka joogtaan, salaan aada u qiimo badan ayaan idiin soo wada idiin soo marinayna insha Allah. Bacda salaan, bacda salaan, insha Allah. De waa maalin kale oo aada u qurux badan iyo cunto kale oo maasha Allah tabaaraka Allah sidaa nooga barateena. Roodhi weeyaan, laakiin roodhidu waa roodhi maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, roodhihii hore ka duwan. Roodhidaa arkaysaan weeyaan habka loo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aad ayay u qurux badan tahay. Caruurta aad bay uga helayaan. Dee maalin walba dukaankaa laga soo iibiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Sisin baa la mariyey, xabad sawda, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal horta intaanan maaragtay roodhida iyo gudaheeda wixii aan ka sameeyey maaragtay aynaan gudagelin insha Allah, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar insha Allah, si maaragtay gambaleelka furo, si maaragtay wixii cusubeen soo gelina insha Allah aad ula socoto. Haddii aad nala joogi jirteen, walaalahaygii hore ila joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, thumbs up insha Allah, ama maaragtay like taswiirka kor noogu taag, commentka qurux badan waa dhiirigelin weeyaan. Share gareeya insha Allah si walaalo kale uga faa'iidaan. De aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Channelku waa channelkiinii. Aad baa maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah uga shaqaysan, kor usoo qaadeen, meel fiican bay maaragtay hawsha inoo maraysa. Anigana insha Allah maalin walba wax maaragtay qurux badan oo idin qanciya ayaan insha Allah maaragtay aan Ilaahay ka rajeynaya inaan maaragtay aan isugu nimaadno. Roodhidaasi maasha Allah siday u samaysan tahay iyo maaragtay habkii aan u sameeyey iyo mid kasta insha Allah waan idinla share garaynayaa. Gudaheedaan rabaa inaan idin tuso insha Allah, iyo bal gudaheeda waxaa ku jira. Soo dhawaada. Iyo maaragtay siday u gudaheedu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, soft weeyaan, caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Shukulaato yar baa dhexda ugu jirta. Aad bay maaragtay u qurux badan tahay siday u jilicsan tahay iyo dee sida u bislaatayna gudaheedu waa arkaysaan. Dee soo dhawaada insha Allah. Sidaan u sameeyeyna waa diyaar iyo wixii aan ka sameeyey. Dee gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Ballanteenu waa insha Allah inaad subscribe saartaan, aad la socotaan wixii cusubee soo gala insha Allah. Soo dhawaada. Sidaan u sameeyeyna, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba roodhidii cajiibka ahayd iyo hawshii arkayseen sidaan u sameeyey waa tan aadka u qurux badnayd, roodhidii yarayd ama maaragta wixii yaraa cajiibka arkayseen hawshaan ka sameeyey. Halka waxaa iigu jira 750 gram oo daqiiq ah, amba niskiile iyo nusradol, sidaa maaragtay qof walba uu fahmaayo. Waa tan alaabtaan ku dari lahaana insha Allah, raalliga ahaada. Halka waxaa iigu jirtaa waa fixisadii weeyaan, ama maxaan ku sheegaya, yeast. Waxaan ku daray biyo yar baan maaragtay kusoo qasay, waa yeast qoyo weeyaan. Marka insha Allah waa kaas, halkaasaan ka bilaabaya insha Allah. Daqiiqdii baa ku jirtay, kadibna waxaan ku daray yeast. Hal mar baa insha Allah isu wada geynayaa. Aad bay u hawl yar tahay. Taasina waxa weeyaan aa arkaysaan, waxaa yar arkaysaan waa milix weeyaan, waa mulqacadda ugu yar. Halka waxaa igu jirtaa hal mulqacad oo sonkor iyaduna, hal xabo oo beeda, hal xabo oo vanilia ah. Mar dambe ku daray faniiladana waa inaan ku daro insha Allah. Caano weeyaan, aan wax yar maaragtay soo diiriyay, aad bay u yarta weelkan aan ku sidaa, wax yar oo caana. Haddii aan u baahdo inta kalena insha Allah waan ku sameynayaa. Arkaysaan waxa weeyaan daqiiqdii, mulqacad sonkora, mulqacadda yar ee teaspoonta oo maaragtay milixa, xabad beeda, fixisadii dhag, intaas insha Allah maaragtay isku daray, wax yar oo caana ah, vanilla sukar, intaasan insha Allah si wanaagsan ama vanilia, intaasan si wanaagsan isu dhex gelinaya, isku xasheeya insha Allah si qurux badan. Ila socda. Waka daqiiqdii, caanihii kale waan u baahday marka hore, intaasaan soo qiyaasay. Wakaas insha Allah intaasaan si fiican isu dhex gelinaya. Wax yaroo kaloo caanaa baan u baahday. Waa kan weelkani aad buu u yari, arkaysaan, waa miskiin yaro tabcaana. Kaas maasha Allah tabaaraka Allah. Taa daqiiqdeeni saasaan u xashay insha Allah. Way yara adag tahay, waxaa jilcinaya insha Allah. Waa kan, waa subag weeyaan, ama waxa weeyaan maaragtay butarka aan roodhida marsan weeyaan. Waa kaas, intaasaan insha Allah ku darayaa si fiican. Intaasaan ku daray insha Allah. Si wanaagsan baan haddana intaa u dhex gelinaya insha Allah. Ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay daqiiqdeeni u xashantay. Caadi maaha daqiiqdan inay adkaato la waxaya. Marka inay adkaato, marka inay jilicdo baan ujeedaa, sorry, looma baahna insha Allah. Wax yaroo saliida si aanay maarata weelka u qabsan, wax yaroo saliidaan maarata ku dhiqinaya insha Allah.
Taas. Afka insha Allah ka xidhayaa intay inoo soo kacayso insha Allah, daqiiqdu si wanaagsan maaragtay inoogu soo kaxayso, halkeedaas isku ooleysa insha Allah. Wataas saasay maaragtay dhex ku tahay. Waka insha Allah markay si fiican usoo faxdo aynu isu soo noqonayna insha Allah tabaaraka Allah. Waatan asxaabay daqiiqdeennii ama maaragtay burkeennii oo si fiican fiican inoogu soo faxay, waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka insha Allah haddana maaragtay sidaan ugu talagalay baan ka dhigaya, waan googoynayaa ilaa arka waan isku celiyey si fiican. Kadibna maaragtay qiyaastii aan markii rabay inaan u sameeyaan insha Allah u jarjarayaa insha Allah. Sidaa arkaysaan baan maaragtay usoo jaray si fiican oo waadixayna waarta marka intaasaan wada leekeysinaya insha Allah. Halkaasaan daqiiq yar ugu shubayaa, markaas bartaasaan insha Allah wada dhigaya, saasaan insha Allah kulli saasaan wada dhigaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan maaragtay burkii ama daqiiqdii usoo kuuskuusay, sideeddaa xabaan ka dhigay insha Allah. Ila socda haddaba, afar walba dhinac baan isu saari doonaa maaragtay alaabtii. Aada uma waaweynaanayo maadaama dhowr xaba isu saaraya, waa inay khafiif ii noqoto insha Allah. Xabad waliba waa inay khafiifkeeda noqoto. Ila socda. Marka xabadii koowaad, tii labaad baan hadda sameynaya insha Allah. Waa xabadii saddexaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kuwa labadii xabayn sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataas afartii xaba, saddexdii kalena kasii diyaar igu yihiin. Xabadda arkaysaan brobiya wax weeyaan sidii maaragtay saambuusahoo kale. Arka insha Allah. Xabad kasta waxaan marin doonaa wax yar oo saliid ah. Saliidda marka aad haysato. Insha Allah saliidii aad kaaga badan bas ma doonay maaragtay roodhideena saliid badan ka dhadhanto insha Allah, ama maaragtay subag badan yeelato. Wax yar waa nagii ku xashnay, in yar khafiifa si aanay maaragtay laga rabaa inay dhexdeeda noqoto. Wax yaroo bura lagu daray ama daqiiqa. Because Soomaaliya dhan ba daawanayso, waa inaan bur sheego, daqiiq sheego, si uu qof waliba maaragtay kelmadda uu fahmayo uu maaragtay ugu fahmo, midda uu garanayo qof waliba si uu ugu fahmo insha Allah. Hadda saddex bay sasaaraa sida arkayseen, waa xabadii afraad weeyaan. Si wanaagsan isugu habayso insha Allah. Haddaba si aanay maaragtay iiga kala dhicin baan doonaya inaan maaragtay si fiican halka hareeraha, maasha Allah tabaaraka Allah, si waadixayna waa aragtaa maan rajeynaya insha Allah. Taas intaan xabadda ugu hooseysa ugu sarreysa hadhow inaan kala qaadqaado uma baahni, laakiin waxaan doonaya inaanay xabadini xabad ka gaabnaanin. Waxayba daqiiqan ku lawaxaya insha Allah. Hoostaan mariyey, haddana waa dushii. Haddaba siday tabaan insha Allah u kala bixinayaa, ila socda. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasay maaragtay si wanaagsan aan idiin tuso, sidaasay maaragtay u weyn tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayay u weyn tahay, ina arkaysaa maan rajeynaya insha Allah. Saasoo dhan baan maaragtay u kala bixiyay alaabteen baashii burkii ama daqiiqdii aan heshay. Ila socda haddaba, si toosa ayaan maaragtay dhexda uga kala jaraya insha Allah. Si fiican inaa u arkaysaa maan rajeynaya insha Allah. Haddana si fiican baan maaragtay xagga uga sii kala jarayaa insha Allah. Afar isleeg baan u kala, haddana saddex u kala jarayaa. Ila socda.
Ina arkaysaan baan rajeynaya si wanaagsan. Wakaas ima wada toosna, markaa mid walba maaragtay maasha Allah sidii aan ugu jari karo si fiican baa u arkaysaan insha Allah. Afar markaan ka kala dhigay, haddana mid walba saddex baan maaragtay maasha Allah ka dhigayaa. Si wanaagsanna waa aragtaa baan insha Allah rajeynayaa. Waxay noqonaysaa inaad maaragtay insha Allah inaad isleekeysiisa. Isku day, waa gacan bini aadan, laakiin mar walba isku day insha Allah inay isu kala ekaato. Wakaa maasha Allah tabaaraka Allah, taasaa ii hadhay. Yani ii toosantaan rajeynaya insha Allah, because maaha wax qoryahon qaadqaadi karayo maadaama ku lawaxay halkan. Waa kaas, si wanaagsan oo waadixayna waa aragtaa ma rajeynaya. 3, 9, 12 xabadood baan ka dhigay insha Allah. Mid walba halkaasaan wax yar ka jeexi doonaa. Arka, arka ina aragtaan insha Allah si fiican. Taarikaday ka jeexan tahay. Haddana waa taas, mid kasta insha Allah waa kaas. Mid kastana maaragta dabada ayaan wax yar ka jeexay halkan sidaa arkaysaan. Haddaba halkan waxaan ku haystaa asxaabey waa shukulaada wey. Waxaa arkaysaan shukulaada yar carruurta aada u jecel yihiin weeyaan. Waa kan galkii aan ka saaray insha Allah. Maaragtay way yaalaan dukaamado dhan bay taalla. Waa shukulaadada maaragtay had iyo jeer roodhida lagu sameeyo, keega carruurta yaryar dusha lagaga shubo. Marka insha Allah ilaa arkaysaan lagu habeynayo. Intaa yar arkaysaan waan ilaa halkaa ku shubay insha Allah. Inaa si waadix ay aragtaan baan rajeynaya insha Allah. Kadibna saasaan ku laabay. Roodhideeni waatan xabadii labaad, ila socda insha Allah. Wataas gacanta ku yara giiji si maaragta ay roodhi aada u qurux badan, aada u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bahashaan ovenka ku gelinay baan saarayaa, laakiin horta intaanan saarin ka hor inaan idin tuso. Watatii saddexaad insha Allah, inta kalena saas uma kusoo dhamaynayaa. Ila socda. Si fiican oo waadixa insha Allah inaa aragtaan baan rajeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataa roodhideeni quruxda badnayd insha Allah. Waan yaro qurxiyo, xabad yar iyo xabad weyn iyo maasha Allah tabaaraka Allah isdhex gelgeliyey. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan deynayaa maaragtay 10 daqiiqan hadda insha Allah aan daboolka saarayaa, kadibna wixii dambeen marinayo iyo ovenka markaan gelinayo insha Allah waan idinla wadaagaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Watan roodhideeni maaragtay si wanaagsan sidaan doonaynay insha Allah. Hal xaboo beeda baan halkaa maaragtay kusoo qasay, si fiican baan maaragtay u wada marinaya insha Allah kulligood. Maasha Allah tabaaraka Allah. Roodhideeni wataas. Halkan waxaan ku haystaa taacadi waa sisin iyo waxa weeyaan baasha la xabad sawda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sisintaa aada u badan, xabad sawda waan ku yareeyey ama xabad sawdada insha Allah. Ila socda, wax yar baan maaragtay dalba dusha kaga qurxinaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataas saasay roodhideennii aan u diyaariyey. Dhexda shukulaadada yarada quruxda badnayd baa ku jirta insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo waxaan gelinayaa ovenka 200 baan kuleelkiisa ka dhiga, kor iyo hoose insha Allah. 20 minute, 25 minute insha Allah ayaan u dayn doonaa. Waa kaas, waa kaas. Inaad si fiican u aragtaan waadaxan insha Allah rajeynayaa. Salaama.